Somaliland oo ka soo jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waa inaynu xaal bixin bixinnaa garowshinya ah. Nimankan failgaroobay ee gacankudhiglayaasha ah ee mujrimiintaana waa in dalka laga qabtaa, ka bacdina laysugu yeedhaa bulshada sidii ay iyadu aayaheeda uga wada tashan lahayd ee wax meel laysula dhigi lahaa. Waxaa wada xusuusnaataan, dagaalku wuu dhammaan doonaa. Weligeedba colaadina way dhacdaa, nabadna waa la helaa. Ragga colaadaha u taagan social media ee maanta nin Soomaaliya ama nin reer Somaliland oo inuu waxna dilo lana dilo u soo taagan, maalin walba qoryaha u soo sitow, maxay mahmaadii gabaygii muxuu ahaa? Tuugta Rabbi geesiga haddeer gudaheenna uun goolaabtamow, guba waadan jirin, waadan soo galgalan, waadan sii galgalan, go'a saraba dhigin, aad gaabis noqon oo gacan lagugu qaban. Balaayada ninka yaqaanaa kuma degdego, uma yeedho. Waa masaa'ibka Ilaahay uu inooga soo saaray inaynu ka ducaysanno oo ducadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ka marsanno in Ilaahay masaa'ibooyinka ina dhaafiyo. Colaadi waa masuubo, Ilaahay masuubada colaadda ha ina dhaafiyo. Aan isku tashanno. Dalkeenni maanta Jabuuti buu gacanta ugu jiraa. Aan xorayno dadka reer Somaliland oo nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ha la xoreeyo. Gacankudhiglayaasha caadaystay khaladka iyo musuqmaasuqa ee ku baabiiyey ee ku abayuusgareeyey magacii Somaliland in lagu kala yaaco waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Ma qabo anugu inay doorasho inoo qabanayaan, laakiin waxaan qabaa oo ii muuqata sidii Cumar Albashiir inaynu ugu geli doonno madaxtooyadu aynu saari doonno gaadhi shabaglaah biidnillaahi tacaala. Waayo, dhaqanka askarigaa saasa. Dhaqanka askarigu ilaa la dhirbaaxo sasku kama go'o. Ninku hadduu askariba yahay oo uu dal yidhaahdo dal baan xukumaya, ilaa la dhirbaaxo loo galo lea wixaad wadaba been bay ana kac fuul gaadhiga, maxbuus baa tahay, markaasuu is ogaadaa au idhaa dhagaxa iga qmiira. Yaa waa ogeydeen Cumar Albashiir washaaraca alniil wahaha السلام يا حياك الله قلب الشعوب السودان دي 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 دي. Wixii siduu u waday miyaad u aragteen? Subaxun baa dhallinyarada ku darartay, waa naga soo bax, kharbaan yo kharbaan ku dhalay, soo bax. هذا عمر البشير، انت خربان سارق كبير، يلا هز دمش ديالك ويلا سير ربي معاك ودخل الحبس. Saasaa lagu yidhi adeer. Marka waxaan jecelahay kolley ina bixiyeyna Kaahinow ku tegi maysaan wanaag iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ku tegi maysaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan nasiib u yeesho maalinta laydin qabtay ee shabaglaha laydin saarayo inaan ragga goobjoogga ah ee weliba idinka dhinac hadla yidhaahdaa siduu kugu yahay xadhigku. Haa, baaniyaal iyo baaniyaalku dhalay, siduu kugu yahay xadhigku, waataanu kaaga taag lahay. Koley carruurihiinnana qurbaha u kala diraysaan oo godob baa u dhigteen, waayo godobta aad la rabtaan dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq waxaa weeye taa carruurtiinna u dhigteen bay la mid tahay. Kuna nabadgeli maayaan, kuna ladi maayaan, waana la yska warhayaa. War waxaan ina odhan lahaa, idinku nolol iyo rajo toonna ma rabtaane. Waar carruurta reer Sheekh Isxaaq ayaanay kala irdhoomin oo yaan la isku dirin. Waraaqa qoro aad yaroo waxaa lacag qaadateenna qaadatee, iska taga Jabuuti oo nasta. Annaguna Jabuuti idinkaga daba iman mayno. Iska nasta aadir. Waxaa tahan isaaqoo madaxaana xanuunay, rag waalan oo gawaadhi idinku wadaannu hayno, gaadhigii waa wadi kari weynay. Ilmaada reer tashada dalasxaanag. Annana saasaa stressku nagaga baaya odhan waa nimankii isxilqaamay iskoodii nooga tegey. Se ma qabo inaad taa yeelaysaan, inaad taa yeelaysaan ma qabo. Waxaan qabaa inaydun sidii Cumar Albashiir gaadhi shabagla ah inta laydinku guro, weliba laad laydinla dhaco, BAC caagadda lagu yidhaha, caagadda afka saarmaysa ey baa tahay halkaa kaab adoo madaxweyne sheegan jiro, taariikh sheegan jiray, waata kugu soo socota wey. Waayo ninka waxa jooga aan garana, waxa soo socdana ma garto. Waayo waxaa laydinka kari laaye. War dalkan saa u baabiseen oo qurmiseen, haddaba raqdiisa ka dulkaca. Raqdii baa weli u soo sidataan xaabo oo aa leedihiin boqollo Cumar baa isku qoray, boqollo reer Yoonis baa isku qoraya, boqollo Salomadow baa isku qoraysa, hala gala dagaalka. Ciidamada booliiska waxaanu u tababarray ninkii mobile xada sidii loo qaban lahaa. Halkaa boqollo Cali Barraa isku qoray, reer miigii baa islaynaya, dagaal baa laynagu soo duulay, nin Siyaad Barre weeg baa shalayta lagu arkay Buuhoodle. Nicnicdii baa weli wadaan iyo nacnacsnimadii iyo isqajaanimadii baa weli wadaan. War dadka iyo dalka iyadoo uu nabad qabaabaa Silaanya idinku wareeji. Dad aan xishoonayn oo sharaf lahayn waxba isku falayn baa tirin. Dadka iyo dalka iyadoo uu nabad qabo oo layswada ogolyahay baa Silaanya idinku wareeji. Waa wadi kari weydeen. Ninku hadduu dhahaa shaqaan qabanaya oo shaqada garan waayo, ceeb maaha.
Waxaa shaqadii waa garan weydeen. Wareejiya xilka. Dadka loo shaqaynayaa la hayaa oo dhallinyaro ah oo leh, yacnii leh kartida ay kaga baxayaan inay ummadda isu keenaan leh baa la dooranaya. Wareejiya, yaan hoonku idinkaga dhegin. Weli madaxweynaan rabaa iyo xusbi baan rabaa. Waxba ma soo jiraan, xusbina ma jiro, madaxweynena ma jiro, dalna maba jiraba. Oo idinka baabiiyey. In ka badan baa maraysaan iminka, 8000 oo qof baa maraysaan in ka badan dhimashadooda. Maxaa idin soo taagay? Maa ka dhuumataan indhaha dadkan reer Sheekh Isxaaq? Miyaanay karaamo lahayn? Karaamadani miyaanay idinku soo dhacayn oo idinka idinku maqnayn? Khaayinnimadan aad la caadaysateen bulshada reer Sheekh Isxaaq ee kaga dhex ganacsanaysaan ee maanta aad gaadhsiinaysaan in Isaaqii kale uu noco reer. War waxaan leeyahay, nimayow, nimayow, wixii tala ah iyo wixii wanaaga waa maslaxadda dhallinyaradeenna iyo awlaaddeenna. Waanay dhacaysaa marmar inuu qofku cadhoodo oo waxaa weeye qabiilo dhan oo aan waxba samaynin ay cadhadu la gasho, way dhacaysaa. Runtii waxaan inoo odhan lahaa, Habara Walay, ilmaada reer Subeera Walow, rag taloo wada dhashay baynuna. Sidii reer Sheekh Isxaaq idiin doortay waa ogeydeen. Maanta wakhtigiinni maaha, maalin baa awr baa dhaamiya. Kursiga ilmaada reer wareejiya. Ninkani nin wareejinaya maaha intaanu isku keen dilin. Meel iska taagoo shiroo waxaa taan ware ah ummadda ha naga hor keenin. Dadka Subeera War ha ka hor keenin dadka kale Isaaqee wada dhashay. Inuu tuug yahay oo uu ummadda doonayo inuu isku dilana waa ogtiin. Waa ninka xaafaddii dhammayd ee laynka boliiska intuu raray xaafadda kale ka dul rogay. Adduunka ma waxaad aragtay inta xaafad inta la qaado, faction deegaan inta la qaado, residence la qaado, residence kale dhakada laga geliyay? May aragtay? Haddii ila isagaa guryahoodii isagaa cunay Muuse Bixiyey iyo ninkiisana agaasimaha madaxtooyada u waayay, inankiisaa cunay dhulka iyo guryaha cunay. Haddaad garateen inaad dhulka iyo guryaha dadkan cuntaan oo iyagoo nool aad ku dul iibsataan, maxaa haatan magaalada Hargeysa ugu qaybin weydeen saydhadhkeeda, ee aad qaybna buurta kale jeexan u geen weydeen, qaybna Siinay u geen weydeen, ee aad kala soo doonteen daanta? Waxa weeye reerka reerbaa reer lagu soo dad lagu soo qixinaya oo iskuul la'aanta, bajaaj la'aanta, laydh la'aanta, maceeshad xumada, transportigoo sii dallaca, ummadoo isku baabaada. War sidee baa juqraafiga u barteen? Adduunku juqraafiga wuxuu ku shaqeeyaa maam. Idinku kalaya miyaa iska joogi jirteen berigii hore? Saasunbaa iskaga sheekayn jirteen. War xaggaa ku aragteen abtisiyoon dad ku noolaayoo 800 oo qoys oo guriga ku noolaa? 800 oo qoys waa xaafad, waa hal koortiyeeri. Halkaa ku aragteen hal koortiyeeriyo inta la raro hal koortiyeeriyo kale residence kale la geeyo ama deegaan kale lagu dul furo? Xaggaa ku aragteen? Xaggaa ka shaqaysaa taasi? Miyaanay wasaaradda arrimaha guduhu miyaanay iyo howlaha gudihi guryeyntu miyaanay lahayn guddi qiimaysa xaaladda nololeed ee bulshada la qaadaya iyo deegaamada la kala geynaya, sida ay uga suurtogeli karaan in adeegyo ku filan loo helo? Ninka maanta 500 ee qoys ee maanta laga qaaday leenka boliiska ee aad Muuse Biixow geysay, waxaa la yidhahdaa aad raqdooda fogaysay, ilaa lacagtoodiina adaa qaato ku duliibsaday guryahoodii, raqdoodana aad fogaysay, aad geysay Naasa Hablood. Sidee baa carruurtaasi u helaysaa iskuul? Transportationkoodu muxuu noqonayaa? Waayo adigu kama walwalaysid dadka iyo dalka toona ka walwali maysid. Adigu waxaad ka walwalaysaa wixii lacag ee la helaya inaad qaadato, wixii aad layn karaysaa amarkaaga ku dhimanayana la dilo. Sababtoo ah qofka balaanka haya, adduunka balaanka haya, bulsho balaanka u haya, madaxweynuhu waa inuu ka warwaraa bulshadiisa. Ma lihid capacity aad bulshadaada kaga walwasho, sababtoo ah gobolkaagii dhammaa ee amniga ahaa ee Laascaanood aad soo dhex mari jirtay, lagaaga sacbiyi jiray, baadan meel aad kaga warran tahay. Taasi waxay noo caddaynaysaa inaad tahay disable xagga maskaxda iyo disable xagga administrationka. Waa inaad ka fadhiisataa bulshada. Lama arag 500 oo qoys oo carruur iyo dad waaweyn iyo oo MCH u baahan oo dhakhtar u baahan oo biyo u baahan oo leyr u baahan oo transportation u baahan oo inta guryahoodii lagu dul iibiyo la qaado oo la geeyo, waxaa la yidhahdaa, Naasa Hablood la geeyo. Lama arag. Haddaad haatan guryahoodii cunteen, magaalada ma u kala qaybisaanoo si aan magaalada dadkan looga fogeyn? Ila markii hore abtisiyoon bay dal magaalo ku dhex ahaayeen. Maxaa magaalada iyo xaafadaha ugu qaybqaybin weyde? Ma soconayso, waa boobkaa. War ha la tashado, ha la tashado. Maalin wanaagsan dhammaantiin, khayr baan rajaynaya.